بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafka meeshan fadhiya oo u badan yihiin culummada Soomaaliyeed, waxaan u aqoonsanayaa awalan Jamicatu Alixsaan oo uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo culummada la shaqeeyaan iyo dhallinyarada oo maanta xalfada noo dhigeen oo tii shanaad ah musaabaqada oo adduun weynaha ah. Taqriiban 80 waddan ayaa ka qayb galeen, haddana waxaa isku soo hareen 30 waddan oo maanta tartankan ka qayb galeen. Waxaan xusayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Sheekh Cabdulqaadir oo nooga imaada Tanzania, Sheekh Maxamed Cusmaan, Islamic University, Sheekh Cabdirasaaq. Waa halka ninka oo aan u ogolaan inuu isticmaalo ereyga generaal. Qof kale aan u ogolnahay ma laho, isaga waa loo ogolaaday. Generaal Cabdijiir, Sheekh Cali Waalid, Xasan Ashkir iyo culummada faraha badan. Musaabaqa fara badanaa, Sheekh Cabdirashiid, musaabaqa badanaa ka dhacday waddankan waqtigii Ramadaanka, gudaha Ramadaanka iyo Ramadaanka dambe, magaalooyinka ay muslimiinta u badan yihiin ay ka mid tahay Gaarisa, Wajeer, Mandera, Isiolo, Marsabit, Mombasa, Kwale ayaa ka dhacday musaabaqa fara badan. Egan alxamdulilah caaday u noqotay iyo xaafado fara badan ee ku jirta xaafadan Islii. Tanna way noo gunaanudaysaa. Waqti kasta waxaa la sameeyaa musaabaqadan iyo xalfaddan waxaa la sameeyaa Ramadaanka kadib. Muhiimaddana waxaa weeye in kutubka Ilaahay lagu karaameeyo, lagu sharfo. Kutubka waa in guryaheena laga akhriyo, carruurteena la baro, xafiisyaha iyo meelaha ganacsiga lagu akhriyo. Siduu madaxweynaha waddankan uu sheegay, uu yidhi muslimiinta say diintooda u aajibaan ay u hayaan, wuxuu yidhi waa mid aan wakhti kasta, wuxuu yidhi, aan dhaho dadkan kale may ayakana sidaa noqdaan. Marka annaga waa inaan tusaale noqonno, waa inaan kutubka Ilaahay aan karaamayno, waa inaan ummadaha kale ee waddanka deggan aan wanaagga tusno, xijaabka u bato, masjidka iyo madaariista iyo diinta say noo farayso. Sheekh Cabdirashiid, waa waddanku waa fiican yahay, muslimiinta waa dadaaleen, dastuur fiicanoo muslimiinta fursad siinaayo ayuu waddanka leeyahay. Waddan lamida ma jiro. Ani meelo badanaan tegey, waddamada Carabtaan tegey, waddamo kale waxaan tegay muslimiinta hadda ay madaxdeeda ay dhahaan diinta ayaan u horseedaynaa, laakiin markaad fiirso shacabka waxaad arkaysaa waddooyinka waxaa socdaan haween qaawan oo gebigoodana yihiin muslimiin, ama Asia haadaan ama haadaan hadda Turki ama waddamo kaloo Carab hadday noqdaan. Xijaabkan, khaasatan xijaabka Soomaalida, caan u noqda baryahan adduunka. Xijaab waa xijaab fiican oo asturan waayo, laakiin 100% bulshada lama helayo. Bulshada waa gurigoo kale, carruurtaada 100% ma keenayaan. Marka weli bulshada waxaa jiraan dad weli waalid oo weli gabdhahooda xijaabka u xiraynin iyo xaaskooda. Wiilal waxaa jiraan fara badan oo saas sheegaysa birta fiirinayeen oo waqtiga salaada la gaaray masjidka lagu arkaynin. Sida waddamada West Africa oo kale ayaa noqonayn. West Africa waxaa ugu tegay waddamo 90% ay yihiin muslimiin, laakiin bisha Ramadaanka keli baad arki wadii aad arki tusaalada waddankan inuu yahay 90% muslim. Bisha Ramadaanka markay dhammaato waxaad dhihi war waddanka show waxaa joogaan 10 ama 20%. Hadda la fiiriyo Africa, muslimka wuxuu u badan yahay West Africa. East Africa wuu joogaa, laakiin West Africa ka badan. Indhana waa soo wareegay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, Madaxweyne Ruto baa la soo wareegay, Uhurna maraan la soo wareegay. Dheerad waxaan soo maray waqtiga Ramadaanka. Waddamo waxaan arkay madaxweyneyaasha ay yihiin muslimiin oon Guinea Bissau oo aan isla afuraynin.
Laakiin waxaa la yidhi waqtiga Ramadaanku uu dhammaado dadka xijaabka waa la tuuri, khamrigay ku noqonayaan. Laakiin East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda badina hadda waxaa keenay bulshada Soomaalida. Ilaa khayr ha siiyo bulshada Soomaalida, waa dadaaleen, kutubka iyo diinta garabay u noqdeen, tiir adagay u noqdeen. Ani hadda waan taas waan qiri karaa. Dhowr iyo 18 sano, 19 sano ayaan siyaasi ahaa oo bulshada aan ku jiray. Marka waa inaan culummada iyo bulshada Soomaalida waa inaan sii xoojinno oo inta yaroo maqan aan raadinno. Nina wuxuu yidhi, "Adig gaaladanayto maxaad khamiiska ugu xiray oo haddii ha tukadaan?" Waxaan adig gaaladanayto maxaa kugu dhibay? Kuwii Soomaalida iyo muslimiinta tukanayn oo waddada tuban, adig kuwa horta maa doontid. Gaalada waxaa dhici karta hadduu khamiiska xirto oo wanaagga Islaamka u arko inuu soo muslimo. Marka dhallinyaro fara badan iyo gabdho fara badan, weli waxaan la hadlayaa ra'iislii iyo waxaan la hadlayaa bulshada Soomaalida ee magaalada Nairobi degan. Haddagan Islii keli maho, meel aana deganayn ma laho. Tusaaladeydii 10 sano hadda ka hore waddankan aan dhahay hadda way dhacday. Waxaan dhahay South C iyo Islii ayaad nagu reebaysiin, laakiin meel kastaan idinku soo gelaynaa. Hadda xaafad ay deganeen Kilimani waa la wareegeen, Kileleshwa waa la wareegeen, Lavington waa la wareegeen, alxamdulilah. Laakiin waxaa la rabaa masjidadii waa la camira, laakiin weli waxaa jira eggaa tagta moolasha waxaad arki gabar xijaab qabin, gabar afka wax marsatay, wiil waxaad arki si kale u xiirtay. Mas-uuliyaddan waxay saaran tahay waalidka iyo guriga ay ka soo baxayaan. Haddii qof kasta oo waalid ah, hooye iyo aabba iyo akhri, hadduu gurigiisa, siduu Sheekh Maxamed Cusmaan uu sheegay, Qur-aanka lagu akhriyo, guri Islaam laga dhigo, bulshada weeye hagaaga lama horaan. Waxaa weeye waa diinta Islaamka. Anigana u sheega madaxda Soomaalida iyo madaxda muslimiinta meela joogaan, hataa kuwa Mombasa, xalfadaha islaamiga waa inay soo camiraan, waa inay qaaraanka ka qayb galaan oo masjidka lagu dhisi iyo madaarista. Waddankan dastuurkiisa ayaa fursadna siiyey. Dastuurka ayaa lagu qoray inay arrinka dhaxalka, arrinka guurka, arrinka furitiinka inay annaka maxkamadda caadiga aana aadin oo aan aadno maxkamadda islaamiga, kutubka Ilaahay. Maxkamadaha waxaa noo fadhiyaa niman la yidhaahda qaadi. Waddamadan kale hadda oo Afrikaanka ma jirto, ninkaa naga qaadi karana ma laho, maadaama dastuurka waddankan ayay ku jirtaa. Laakiin ganacsigeenna waa inuu noqdo ganacsi xalaal ah. Dadka isdhici waa inaan joojino. Dad badan baa hadda isdhaca. Sheekh Umar maalin weyd waxaan dhahay, ani dad badana ii imaada oo Soomaali oo isheystaan, adi culummada ma nii imaadan? Waxaa dhahay maalinta anaga waxaa noo imaadaan 10. Markuu sheegay inta ay sheegay, aniga waan carraani, bishii baa laba ama saddex liisoo sheega. Iskooladeenna, carruurteenna waa inaan Qur-aanka barno intaanan weli iskoolka caadiga aana geynin. Shalay ilaa khayr ase nin aan saaxiibna imaado wuxuu yidhi, wiilkayga yaa ila soo hadluu yidhi, wuxuu jaamacad ka dhigtaa jaamacad ku taalla the University of Toronto. Wiilka wuxuu yidhi, "Aabba, jaamacadda waxaan dhammayn bishan sideedaad, waxaan rabaa inaa isiiso hal sanad oo aan aada Madiina aan Qur-aanka soo dhammeeyo." Waxaan ku leeyahay onaa tigidka ka bixin wiilkaas. Waxaan leeyahay waa wiil khayr leh, wiilka aan dirno. Waalid yar baa helaya ilmeen, waxaa leeyahay lacagaa laga bixinaya, waa inuu takhtar noqdo, waa inuu injineer noqdo, waa inuu sida noqdo. Intaas waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa haddana carruurta inay noqdaan. Cunuga markuu Qur-aanka barto, markuu cunug fiican noqdo, saalix oo tukan oo Ilaahay ka baqi, adi ayuu ku anfici markaad geeriyoodo, aduu kuu soo ducayn. Ka carruurteenna danteennaa ku jirtaa markaan geeriyoodo, danteennaa ku jirtaa inay Carruur saalax noqdaan. Ugu dambayn, waad og tihiin inta waxaan u fadhinaa hadda sabab waxaa weeye nabadgelyo Ilaahayna siiyey. Sheekheen hadda ka imaaday Sacuudi laakiin oo Yamaniga wuxuu yidhi dadka markay waddankooda ee burburiyaan, sidii Soomaaliya ee laga dhigay, sidii Yementa, markay waddanka uu burburo ayaa la ogaanayaa muhiimadda nabadgelyada. Hadda lama ogaanayo nabadgelya. Haddee jirin, masjidka lama aadayo, xaafadaha looma kala wareegaayo, dukaamada lama furaayo, iskoolada lama furaayo, safar lama aadaayo, waa la barakici. Marka bulshada Soomaalida waxaan rabaa qof kastaa gurigiisa iyo meeshuu ka ganacsado iyo bulshada, qof kastaa mas-uuliyaa ka saaran waddankan fiican oo say culammada sheegeen oo annaka aan qayb ka nahay oo aan degannahay oo aan diinteenna si fiican ku caabudno oo ganacsi aan ka samayno oo carruurteenna ay madaarista iyo iskoolada ku aadaan. Mas-uuliya ayaa naga saaran inaan nabadgelyada waddankana aan qayb ka qaadanno. Ninka boliiska waddada jooga keligiis nabadgelyo ma ilaalina. Nabadgelyada qof kasta ayay dan ugu jirtaa. Marka bulshada waxaan dhihi lahaa, xaafaddan waad ogtihiin say u soo kortay. Odayaashii toddobaad 70-gii iyo 60-gii joogeen Islii hadda bara ka nool u tagay, weydiiya Islii say ahaan jirta iyo maanta say tahay. Alxamdu lilah. Marka wanaagga iyo horumarka waa in la ilaaliyo, waa in la sii xoojiyo, waxaana lagu heli markii nabadgelyo aan samayn. Ugu dambayn, Sheekh Umul, waxaan rabnaa sanadka dambe insha Allah annagana garabaan kuu nahay si Tanzania stadiumkan aadno, aan u yeerno wixii muslim oo magaaladan joogo, aan Nyayo Stadium ama Kasarani ama Uhuru Gardens aan tagno insha Allah. Qof kastaana mas-uuliya ka saaran inuu Alixsaan iyo hay-adaha kale uu garab istaago. Dowladna annaka ma sugayno, annaka ayaa u taagan. Marka insha Allah garabaan kuu noqonaynaa. Waadna mahadsan tahay, waadna soo dhaweysay annakii culummada. Meeshan shirkan shir ka fiican ma laho, shir la tago oo khayr leh kan ka fiican ma laho. Marka waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.